Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga. Waa walaashay Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Channelka waa channelkaaga, haddaad ku cusub tahay soo dhawaaw, subscribe-ka noo taabo, gambaleelka riix. Maanta waxaan nii wadaa afurkan quruxda badan. Markaan soo sameyn sidaan ku soo baxay. Asxaabi, soo dhawaada, daawasho wacan, videoga dhammayso please, waad ka heli doontaa. Bismillaah. Asxaabteyda, halkan waxaan ku karsanaynaa shurbadda. Marka hore dabka waxaan soo saaray saliid 3 qaanda, waxaan ku daray qaando yar oo xawaash ah. Xawaashka waxaan rabaa wax yar inuu ii shiilmado. Shurbadan karsanayna waxaa waaye misir. Maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay, calooshay kuu socodsiinaysaa. Maxaa la dhahaa, protein waaye oo bedelka hilibka kuu galaysaa. Taraawiixda marka aad soo daadacsanaysid, aad iyo aad ay u fiican tahay shurbadan. Nafaqo waaye, waad ka heli doontiin insha Allah, soo barowee. Marka waxaan kusoo daray hal xabo basal. Alaabtan waxaan ku dhahay waa isku gelinaysaa le, kulli hal meel aa iskugu shubeysaa. Ma ahan alaab la shiishiilaayo. Waxaan dhan waxaa la rabaa mataqaana inay isku mutuqdo. Markay karto iyadaa isku baaba'eyso qudaartan dhan. Marka waxaan kusoo daray hal xabo basal iyo laba xabo oo tuun ah. Waxaan kaloo kusoo daraa hal xabo yaanya. Waxaan kusoo daraa beans, digirta cagaaran. Alaabtan saa inii sheegay, shiishiilitaan ma u baahno, kulli hal meel aa shab iskugu siinaysaa ku dhahay. Marka beans iyo carrot aa kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo darayaa zucchini. Adi qudaar alaa qudaarta aad jeceshahay ku darsan kartaa. Shurbadaneed saa inii sheegay aad iyo aad ay u fiican tahay, caloosha u fiican tahay, dadka gaaska qabay u fiican tahay. Maasha Allah, aad iyo aad hilibka kaga maaran waaye. Waxaa waaye caafimaad, maasha Allah asxaabey. Markay saan inoo mareyso, waxaan rabaa inaan soo biyeeyo. Waxaan kusoo shubaa ugu yaraan liitar biyaha camal. Marka maxaa la dhahaa, misirteena soo dhaqane, waatana saanay u taala misirta. Waxaan rabaa inaa biyahan ku daro qudaarta. Dabka u gaabinaysaa muddo 2.5 hours ama 2 saac iyo bar ee saarnaane. Biyahan way dhammaysanay, biyo kale ku daraysaa. Waxaa la rabaa alaabtan dhan inay isku mutuqdo. Kadib aa isku soo noqonayna asxaabtee. Dabka u gaabi. Haddaa pressure cooker haysidna, waxaa waaye 5 daqiiqo waa kaas ciyow kuu kala tuurayaa. Asxaabay, halkan waxaan ku sameysanaynaa sambuuska fooliyadiisa. Marka hore burka waan soo qastay muddo 10 minutes camal oo inoo yaal meel. Qofkaas way qasan kartaa burka. Sambuuska waa bur iyo cusbo iyo saliid yariis leh. Saliidda aad isticmaaloonin waxaa waaye saliid oo burka aan ku dubanay. Ma daadiyo aniga, sambuuski waxaas ku qastaa iyo burarka. Marka maasha Allah, waxaan iskor saaraa saddex kuus. Aan saddex kuus leba hagaajisto, familkeyga ma badno. Adi marka insha Allah intaa rabto iskor saaro. Waan fidineynaa hadeertaan. Waxaan rabaa inaan u fidiyo si yar oo soft ah. Maasha Allah, waa kaasaas qoriga ilaa geeska kale.
Ka daato waa fidinaaye, soft inuu noqdaa la rabaa. Marka biraa dabka ii saaran, waan soo dubayaa 30 seconds kadib waa ka gedinaysaa. Inay gaduuto ma loo baahno. Maasha Allah asxaabey, saasay u kala baxaysaa, khafiifa ku dhahay. Farahaaga inay ka dhex muuqataa fiican foolyada. Halkan waxaan kusoo hufsiistay sambuuska hilibkiisa. Waxaan ku daray hal xabo basbaas, hada basbaaska waa iska dhaafi kartaa. Waxaa kaloo kusoo daray xabad basal, hal xabo carrot iyo hal xabo kabsar caleen camal aan soo jarjaray. Carrotkan waa soo hoolay, basasha yaryariis u jarane. Waxaa ku daray xawaaji mix, waxaa kaloo kusoo daray Royco. Marka alaabtaan aan rabaa inaa sambuuska dhex gashano qudaartan. Waxaan qasanayaa burka aan mari lahayn. Insha Allah hadaa rabtiin sambuuska oo foornada waa nii soo gelinayaa. Marka asxaabe, aniga waxaan kasoo laabaa dhinaca bidixda. Hadda ka hor anoo yar ah gacanta midigta ka jabo, marka gacanta bidixda aan isticmaalaa, laakiin inkastoo aan iska jaray yaraantii waxaa la qabsado waaye. Marka ha ii qabanina asxaabe, waxaa waaye left hand ahay, waa guranahay inkastoo xun tahay. Waan isku dayaa inaan iska dhaafo, laakiin gacantii aa baratay. Marka midigta ma kasoo laabi aqaani. Marka waxaan jarjarayo iyo howsha aan qabanayo bidixda anoo ka bilaabo arkaya. Marka waa soo laabay, meel kasta ka dabool, afka dhan ka xir seekaaga saliida kaa galin hadhoodii. Sambuuska haduu mar saliid galo, ma arkino wax cuni kara ma leh, ma fiicno. Marka raali noqda, banaanka xaafadeena maanta dhismaa ku socoto, qeelo qeelo hadaa maqleysiin. Saasaa kusoo dhameynaa asxaabteeda, khafiif waaye, saasay ugu dhex muuqata asxaabteeda. Waatanaa shurbadii markee muddo 2 saac iyo bar ka badan saarneed, waa isku soo mutuqtaan ku dha asxaabe. Yaa dabkaasaa loo gaabinaa, mar horaa saaranaysaa intaa aa furka aan bilaabinba. Hadda waxaan ku daray xawaash ku dardar. Waxaa rabaa mataqaanaa alaabta inay isku mutuqdo, isku mutuqdo. Kadib blenderka aa qaadanaya, makiinada cabitaanka aa ku shiidid ama makiinada gacanta hadaa haystid. Waxaa la rabaa in laisku shiido alaabtan, qudaarta iyo digirta inaad isku soo shiidid. Markaas maasha Allah maxay noqonaysaa ku dhahay alaab aad iyo aad u macaan badan. Digirta waa kaas, saas in u mutuqdaa la rabaa, way kala dhacdhacdaan ku dhahay asxaabe. Markaan diyaar waaye waan soo shiidayaa insha Allah. Asxaabey, shurbada marka hore ha kaa qabowdo, waa laazim inay qabowdaa. Shurbad karkaras hadaa shiida makiinada kugu soo daadanayso. Marka mishaarida ha noo qabowdo, markay qabowdaan shiidaynaa insha Allah. Way inoo soo qabowday, waan soo shiiday, baraf may noqon laakiin karkarkii badnaa way ka dhamaatay. Marka maasha Allah saasay usoo baxday, smooth kaasaa laga rabaa. Marka asxaabeed, dabka u daaraysa wax yariis, waxaa la rabaa inay soo taqtaqdo, ay soo dhex gasho. Hadday cusbo u baahan tahay cusbada ku dar, hadday biyo biyo kaa tahay xoogaha kusoo adkaato. Marka mishaari ahaan in loo cabaa la rabaa, biyo inay noqoto ma la rabo. Markay wax yar soo burido laba mar camal waa ka diminaynaa, diyaar waa markaas mishaarideena. Asxaabey, halkan waxaan ku sameysanaynaa kastar.
Kastarka waan soo kariyey, wuu ii soo qaboobay. Alaabtan waxaa la cabayaa bacdal taraawiix. Asxaabay, kastarka waxaan ku darsanay fruit, waxaan kusoo daray tufaax, cananaas iyo qaro. Markaadi insha Allah fruit alaa fruitkaad jeceshahay aa isticmaali kartaa. Kastarka intaa marka hore aa karisid oo kuu qaboobo aa ku darsanaysaa fruitska. Kadib waxaa ka dhiman hadda meeshaan aan ku dari rabaa zabiib. Adi fruit alaa fruitka aad jeceshahay aad ku darsan kartaa doo Ilaahay idmo. Maasha Allah, aad iyo aad ay u macaan badan tahay. Waad ka heli doontiin. Marka zabiibka waa iska soo dhaqay, boorboor uu leeyahay maho. Shab baa kusoo siinaysaa kuna macaan ku dhah. Kastar plain kana ka mac qudaarta leh asoo oo noocyo badan hadaa rabtin insha Allah waa inii soo wadaa. Waa soo gelinayaa, hoos ku soo qora. Marka fridge-ka gelinaysaa ilaa xilliga oo laga cunaayo. Banaanka dhigin, ha kuu qaboobo. Markuu qaboobayo ka macaan badan yahay. Asxaabe, halkan waxaa igu marinate gareysnaa chicken. Chickenka iyo qudaarta spiceskiisa iyo butter milk isku marinate garee muddo 30 daqiiqo camal ee ii taashe. Hadda waxaan soo saaray dabka, waxaan rabaa inaan kariyo. Halkaasna waxaa igu karaa bariis. Marka xoogaa soo karay chickenkii, biyo ma ku darin, biyahan dheecaankiisa le waaye. Waxaan ku daray hal fur oo soya sauce ah ama hal qaando. Waxaan kaloo kusoo darayaa qal ama vinegar. Dhadhan fiicanna yeelataa. Dhadhan fiicanna yeelataa rabaa asxaabe. Waa kana, waxaa la rabaa inuu qaleel noqdo. Waxaa kusoo darayaa butter, 2 qaando oo butter eh. Chickenkan waxaa rabnaa inaan ku cuno bariiskaas iyo qudaar yar aan ku shiilan doono birtan. Marka cajalka speed yar ku xiray, waxaan rabaa inaan ciyo oo niga dhamaado aan ku caajisin. Doorada waa kasoo gediyey, waxaan kusoo daray cabbage aan si yar usoo jarjaray. Birta le ma la dhaqin, dhadhanaankeeda la rabaa. Waxaa kaloo kusoo daray xawaash mix ah. Cabbage-kan waxaa la rabaa asoo wax yariis oo ceerin ceerin camal ah inaan ka dejiyo. Waxaan ku darayaa waxaa waaye chicken Royco chickenka eh cubeska hal xabo. Kadib waxaan kusoo daraa barbarooniyaal laba nooc iyo carrot iyo basal. Alaabtan si fiican aa iskugu shiishid waaye, dabkana kaa dafin oo asoo weli xoogaa ceeriin yahay camal crunchy crunchy yahay laga dejiyo. Asxaabey, halkan waxaan ku dubanaynaa burki. Burka waan qastay daayto, waxaan ku qasay hal xabo ukun, sokor yar iyo caano. Hadaa rabtid biyo waa ku qasan kartaa. Marka jileecaan ka dhiga burta oo farta la gelinayo inay noqdaan rabe. Maasha Allah asxaabey, markuu ii gaduutay saasa dhinaca kale u gedinaysaa. Cid kastoo duban taqaanaa burka. Marka burar badan waa ku jiraan channelkayga. Marka waxaan is dhahay markaad dubaysid la share garee asxaabtaada. Qaybta hore waan ka bixi, qaybta labaad ayaan duboyaa. Hadabka waxaan soo saaranay sambuuski. Sambuuska waxaa fiican marka hore inaad si fiican geesaha iskaga laabtid oo wax oo saliid si kaaga gelin. Marka waa ii gaduutay, waa ka saarooyaa. Saa iniigu sheegay sambuuska oo foornadan insha Allah waan soo gelinayaa, waad ka heli doontiin. Hadaa saliidani dhibayso oo gaas aa qabtid, midka foornada kuu fiican. Hadaa foornahaasina burjikaha ku duban kartaa. Asxaabteeda, waa tana afurkeena markaan soo dhameene aan soo diyaariyey. Dooradii waa kana, waxaa waaye soft dhanaan, aad iyo aad ay u macaan badan tahay. Shurbadeenana waa kana, saan quruxda badan ee kusoo baxday.
Yaa caloosha kuu socodsiinaysaa, waa healthy. Sambuuska lagu bilaabanayana waa kana. Cabitaan waxaan soo shiidanay qaro iyo cambo. Maasha Allah, bariiskeena qudaartaasoo ku cuneynaa. Bariis cadaa fiican habeenka, suugo suugo ma fiicno. Qudaarta iyo chickenka lagu cunayaa. Kastarka oo bacda taraawiixdan waa tana. Haddaad ku cusubtahay channelka, soo dhawaaw, subscribe-ka noo taabo, gambaleelka riix. Hadaad ka hesho videogan, like-ta noo saar, u share garee asxaabtaada kale meel walba aad social media ku leedahay. Cajalkan comment ka soo bixi. Intaa videogan videos kulmeen, waxaan iiga tagayaa asalaamu calaykum